الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، آمين. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii kitaabkii Matn Abi Shujaac ee iska lahaa Alqaadi Abi Shujaac Alasfahaniy raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Faslun, kitaabu lcidqi baynu ku jirnay. Faslun, waidaa asaaba asayidu amatahu fawadacat maa tabayana fiihi shayun min khalqi aadamiyin xaruma calayhi baycuha warahnuha wahibatuha wajaaza lahu tasarufu fiiha bilistiqdaami walwaط'i. Faslun, hada kani faasilun weeye, kii kala saara maa madaa wamaa sayaati. Faslun, waidaa asaaba hadduu asiibo asayidu, sayidkii hadduu asiibo uu ku dhaco weeye, amatahu gabadhiisii, gabadhiisii ayuu asiibay, uu jimaacay. Fa wadaca, deedna waxay dhashay, ay fa waladad waxay dhashay, maa shay tabayana uu ku caddaaday fiihi dhexdiisa shayun shay, shaygaasoo min khalqi aadamiyin, aadami abuurkiisaoo kalaa, wax bini aadam u eg bay u dhashay. Addoontii sayidkiisi, sayidkeediiba u dhashay. Addoontii sayidkeedii uu milkulyamiin kula macaamalooday hadday u dhasho wax bini aadam oo kale ah, wax bini aadam u eg oo khalqi bini aadama leh, yaanu noqon hadduu doono mid dhammaystiran, xaruma waxaa ka xaraan noqonaya caleyhi dushiisa baycuhaa, addoontaasi uu milkulyamiin kula macaamalooday iibkeeda waa ka xaaraan. Wa rahnuhaa, inuu alaab markaa ama shay mucaamalo uu la yimid darteed inuu rahan cid kale uga dhigane waa ka xaaraan. Wahibatuhaa, inuu cid siiyane waa ka xaaraan. Maxaa yeelay ubadkiisiba hadday ay u noqotay hooyo, waxay ka dhigan tahay addoonkii caadiga ee marxaladii hore taagnayd way ka soo dhowaanaysaa. Wajaaza, laakiin waxaa u banaanaanaya lahu isaga, lahu sayidka waxaa u banaanaanaya altasarufu, inuu si kale ugu tasarufo, uga faa'iidaysto fiiha amada bilistikhdaami, sida inuu adeegsado ay u noqoto khaadimad ama raashiinkii ama wax lamida, ama walwaط'i, ama inuu la kulmo haweeney uu ka dhigto. Intaasi waa ay u bannaan tahay wey. Waidaa maata, markuu geeriyoodo asayidu, sayidkii hadduu geeriyoodo, cataqad way xoroobaysaa min ra'si maalihi, xoolihiisa madaxii bay ka xoroobaysaa, qabla duyuuni, qabla inqidaa'i duyuun, intaan deymaha la bixin ka hor bay xoroobaysaa. Walwasaaya, wa qabla tanfiidi alwasaaya, dardaarankiisii intaan la fulin horteed bay ayay xoroobaysaa. Wa waladuhaa, ubadkays ay dhashay, min hayrihi, isaga sayidka sayidkeeda cidaan ahayn ama nin kale usoo dhashay iyo kuwa isaga u dhashayba isu geeyo, bimansilatiha, booskeeda ayay taagan yihiin. Haddaba marka haddii aan idhi addoontu sayidkeeda waxa weeye hadduu la macaamaloodo inay ka duwan tahay addoonta caadigaa oo waxyaalo badan waxa weeye aan xaq u yeelanayso, inaan la iibin karin, inaan la rahmi karin, inaan cid kale la siin karin, si kale laakiin uga faa'idaysan kara sayidka. Marka waxaa loo yaqaanaa waxay noqonaysaa mudabbira, haweeney dib ka xorowda markuu saa u geeriyoodo sayidkeeda, intaasun bay sugaysaa. Maalinta uu geeriyoodo sayidkeeda iyadoo aan la isweydiinin bay xoroobaysaa. Min ra'si maalihi, xoolihiisa duuduubkooda ayay ka xoroobaysaa. Hore waxaan usoo aragnay addoonka inuu mararka qaarkii ku xoroobayo thuludka sayidkiisa, sayidkiisa xoolaha uu markaa uu leeyahay saddex dalool dalool inuu ka xoroobayo uu xaq u lahaa ayaan soo aragnay. Tan laakiin way ka duwan tahay oo tusaalahan kale hadduu tusaalahan kale sayidkii addoonkiisa ku yidhahdo haddaad dhinto xur baa tahay, mudabar wey, wuxuu ka xoroobayaa addoonkaasi min thuluthi, thuludkii xaq u lahaa ayuu ka xoroobaya. Tan laakiin way ka duwan tahay, thuluth ayadoo uma baahnee, xoolihii duuduuba oo aan waxba laga qeybin ayay dabadda ay ka xoroobaysaa. Maxaa markuu saa u dhintaba si ijbaara ayay xoroobaysaa, iyadoo aan deemihii lagu lahaa inta iyadoo aan laga bixin, dardaaranka isagoo aan la fulin bay sidaas ku xoroobaysaa. Ubadka ay sidato ama isaga ha u dhasho oo sayidkeediiya ama hore ha u sidatee, waxay ka dhigan tahay ubadkeedana booskeeda unbay taagan yihiinoo iyagana way la xoroobayaan wey.
Dee su-aal bay imaanayso oo ninka sayidka caruurtiisu isaga dee gabadhan uu ka dhalay ma addoon bay u noqonayaan? Addoon bay u noqonayaan. Wixii iyada xaggeeda ka yimaada oo xaggeeda la raacinaya, wixii xaggiisa ka yimaada cid kale uga timaadane waan arki doonaa insha Allah. Marka ubadkay sidatay iyo ubadka isaga u dhalay labadaba addoomi weyn, carruurtiisa haba ahaadaan, laakiin maalinta geeriyooto waa wada xoroobayaan dhammaantood. Waanu ka baxnay. Waxaana masalada loo daliishadaa Muwada Ibn Maalik waxaa ku yimi min xadiisi Cumar Khadaab radi Allahu canhu: ayuma walidatin waladat min sayidiha fainahu laa yabiicuha walaa yahibuha walaa yurithuha walaa yastamtacu biha, faida maata fahiya xura. Daaru Qudni saasoo kale ayuu soo saaray, Bayhaqi saasoo kale, xadiidka mawquufa. Waayahay, waanu ka baxay. Waman asaaba amata hayrihi binikaaxin, waman axadkii asaaba ay jaamaca jimaaca amata hayrihi adoon, amata hayrihi qof aan isaga ahayn addoon uu lahaa ayuu waxa weeye la kulmay, haweeney buu ka dhigtay, binikaaxi nikaax buu uga dhigtay, tusaale waa uu ka guursadaba. Falwaladu waabu dee garanaysaa, nacam. Falwaladu waladka ay dhashay minaa xaggeeda mamluukun waa midkii loo hantay lisayidihaa sayidkeeda. Waxay carruur u dhasho waxaanu carruurtaa yeelanaya gabadhaas uu la kulmay sayidkeedii marka hore addoonta u ahayd baa yeelanaya. Macnaa waxay ka dhigan tahay dee isaga wuxuu noqonayaa uun howlgalkiisaasi ninkaas unbuu ugu shaqaynaya carruurta aabbahaan aabbuu u yahay isagaa u ah, laakiin carruur xur noqon maayaan maadaama addoon xuray uu laga dhalay, carruurta sayidkay raacayaan. Marka waxay ka dhigan tahay wixii hooyada dhasho isaga xaggiisana ay milkigeedu ku jiro isagaa la soo raacinaya, laakiin sida isaga waxa isaga markay u dhashana addoon bay u noqonayaan, addoon bay u noqonaysaa wixii carruur u dhasho tan. Laakiin maadaama ay sayidka uu iska lahaa gabadhaani uu lahaa isaga, cid allaale ciddii gabadhaasi ama ka guursata waxay ka dhigan tahay waa nin beertiisa uun u falay bay ka dhigan tahayo. Waxa weeye carruurta u dhasha isaga ayay addoommo u noqonayaan weeye. Cabdirasaaq mi beetiriga ka dhexay laba beetiri ka soo qaad. Wa in asaaba hadduu asiibo bishubhatin, shubha hadduu ku asiibo, bimacnaa isagoo isla sanaan kale isagoo maqan buu deetana gurigiisi yimi, firaashkii gogashii uu ku yaqiinay gabadhiisi wuxuu arkay gabadh meesha jiifta oo gabadha addoonta ayuu meesha jiifta. Wuxuu is yiri waaba gabadhaadii wey. Waxba muusan war kale markii muu geline wuu ku qaadqaaduun. Fa waladuhu waladka ay meesha ugu dhasho minaa xaggeeda ka ahaada waa addoonte xurun weeye waladkaasi. Maxaa yeele alwaladu lilfiraash weeye, meesha isaga firaashkiisi weeye, waa gogashiisi weeye. Laakiin intaa lagu daymaaye ilan beertuu fashay beertiisa ma ahayne, wa calayhi waxaa dushiisa ahaaday qiimatuhu qiimihiisa ubadkaa u dhashay qiimihiisa lisayidi sayidka uu siinayo. Hadda masaladana waxa weeye gabadhii addoonta ahayd salaan kale ninbaa kaba soo qabo kale ninkii gurigiisii markuu isagoo safar kaga maqan buu gurigiibi firaashkiisii markuu gabadhii ku yaqiinay firaashkiisii ay wuxuu arkay gabadhan addoonta meesha jiifta, mana ogsoon inay gabadhan addoon tahayo, gabadhiisa u haysta. Saasuu deetan gabadhii kula kulmay, ubad baa u caloolo galay. Ubadkaasi ma addoon bay noqonayaan mase ma noqonayaan? Waxaa leeyahay ubadkaasi addoon noqon maayaane, ubadkaasi waxaa leeyahay maxay? Waa xur weeye. Sababta waxa weeye meesha ku dhasheen waa firaashkiisa weeye. Alwaladu lilfiraash baan kusoo dhignay xadiidkii Bukhaari Cumdaha mukhtasarka. Marka laakiin waxaa leeyahay dee beertuu fashay beertiisa ma ahayne, waxaa leeyahay waa beer kale weeye, u qiimay baa leeyahay sayidkii addoontaa iska lahaa ka ilmo dhashay. Ubadkaasoo kale haddii seelada laga soo iibin lahaa muxuu noqon lahaa qiimihiisa? Qiimihiisaasoo kale sii baa leeyahay, u lacagay baa leeyahay. Halka waa fahantaan umalaynaya. Wain malaka hadduu milkiyey alamata addoontii almutallaqata la furay bacda dalika intaa kadib lam tasir ma ahaanayso umma waladin noqon mayso low isaga bilwad'i kulan uu sameeyey darteed fi nikaaxi nikaaxii hore. Halkaa wuxuu leeyahay gabadhii kaba soo qabo kale gabar addoon oo nin kalu iska lahaa baad ka guursatay, waad ka ilmo dhashay, carruurtaas waxaan idhi aad ka dhashay addoommo weeyo, sayidka aad gabadha ka guursatay sayidkeedii baa ay addoommo yihiin. Gabadhii sidaas hadday Ilaahay u qadaray inaad kala tagtaan ood furtaba, Markaad furtay waqti kadib baa gabadhii milkigaaga soo gashay, ama waa soo iibsatay ama waaba lagu siiyey, si unbay milkigaaga u soo gashay. Gabadha noocaasoo kale ah, ma waxaa la odhanaya maalintii milkigaaga soo gasho, ma waxaa la odhanayaa waa gabarh umuwalad weeyo, sidii tii horan kusoo dhiganaya milkulyamiinka marka lagula dhaqmo aan la iibin karin, aan la rahmi karin, aan cid la siin karin, oo markaa saa u geeriyooto ay ka xoroobaysay madaxaaga, ma taasoo kaleba ayaa lagu qiimeynaya? Taas musanifka ay soo dhigay. Wuxuu yidhi: lam tasir umma waladin bilwadi fi nikaax. Guurkii hore xalaasha ay ku kulmeen la odhan maayo gabadhaan soo gabadhii hore ee aad guursatay sooma ahayn? Haa. Haddana maxay noqotay? Gabadhaad adigu leedahay, dee uma walad weeye, soo carruur kama dhalin? La odhan maayo sidaas. Maxaa yeele xaaladda hore kulamuusan dhaqmin milkulyamiin, kulamuusan macaamaloonine, gabadh caadi uu guursaday ayuu kula macaamalooday. Marka ubadka u dhalo addoomma haba noqdaane, laakiin isaga xaggiisa gabadha milkulyamiin kulamuusan macaamaloon. Saa darteed ku noqon maysa weeye guurka hore nikaax kulanka uu sameeye darteed umuwalad u noqon mayse. Waa inuu hadda kulanka la sameeya. Hadduu la sameyn waayo, dee waxba u noqon mayso milkulyamiine, waxay u noqonaysaa un addoon caadiya, wuu iibin karaa, wuu rahmi karaa, ila akhiri axkaamtii hore ayuu marsiinaya. Wasaarad waxay noqonaysaa gabadhii caynkaasoo kale hore uu guursaday ee dib gacantiisa usoo gashay, si uuna kusoo gashee, wasaarad waxay noqonaysaa umma waladin bay noqonaysaa low isaga bilwadi kulan bishubhati uu kula kulmo, calaa axadi alqowleyn, laba qowl midkood. Wallahu aclam. Halkan muxuu la jeedaa? Markii hore muxuu kula kulmay? Markii hore wuxuu kula kulmay dee guur caadi loo guuriyey, markaasuu deetana yeeshay. Haddii kaba soqaa markii hore aan loo guurinba oo markii horeba shibuu kula kulmay, tusaale waa maxay? Waa tii aan soo sheegan oo kale weeyo. Firaash markii isagoo maqan unbuu habeen yimiyo, firaashkiisa unbuu gabadhaanu saaran u yimi, waxba isma weydiinna, gabadhaada unbuu isiri, wuu barakaystay. Gabadhii uu saa ku barakaystay, saa kaga ilma dhalay. Haddii mar dambe gacantiisa ay soo gasho ama uu iibsado ama si uun loo siiyo, ma waxaa la odhanayaa umulwalad bay u tahayoo maadaama carruur uu ka dhalay miyaa la odhanayaa? Laba qol buu ku sugan buu yidhi madhabka. Laba qol buu leeyahayo. Qol wuxuu odhanayaa waa umulwalad bay u noqonaysaa maadaama uu saa hore ula kulmay. Laakiin masaladaas waxaa la yidhahdaa qowlkaasi madhabku waa ku daciif. Sida xoog badan waxa weeye lam takun, lam tasir umma waladin, umma walad ku noqon mayso. Sida kii horeba markuu nikaax kula kulmay aynu umma walad una noqon bay, kanne shubha markuu kula kulmay umma walad isan ugu noqonaynin, wixii intaa ka dambeeyey markuu la kulmo baa loo qiimeynayaa. Halkaas waxaa ku dhamaaday kitaabkii loo yaqiinay Matn Abi Shujaac, kitaab mukhtasarka ahaa. Ilaah waa ku maasan sheekhii kitaabkaasi aanu ka faa'iidaysanay, Abi Shujaac Alasfahaniyi. Asfahani waxay ka dhigan tahay macnaha waa Iiraani wey, dhulkan Iiraan buu ka soo jeeday sheekh, laakiin halkan dhulkan Suuriyaan, ardushaam buu sheekha cilmiga ku bartay. Taariikhdiisana in yaroo kooban baan mar tilmaamnay. De insha Allah mar kale hadduuna soo marna si soo faahfaahsan baan ka hadli doonaa. Culimada doonay imka inaad taariikhda akhrisato, kan oo kale ka mid ah kutubada imka dhiganaysa, culimada inaad taariikhda akhrisato waxbay ku kordhinayaan. Marka wixii aan saxayna waa fa min Allah, waafajin Alle ka ahaatay. Carabkaas iska nagnagle waa awoodda Ilahay unbuu ku dhaqdhaqaaqayaa. Marka Allah ku mahadsan. Wixii aan qaldan waa fa min nafsi washaydaan weeye. Ilahay waxaan weydiisanaa kitaabkaas wixii ku dhex jira inuu Ilaahay nagu anfaco oo na fahamsiiyo, nagu anfaco. Sheekhani maantana cilmigaasi noo soo gudbiyaan uu naga hooseeyaa. Shay quraan u tagi karo inaan u duceyno weeye inuu Ilaahay ka dhigo waxa weeye xabaashiisa beer beer jannaad ka mid ah, jannadii firdowsna Allaha geeyo. Kitaabkan waxaan rajeynayaa awal kitaab, thani thalith kitaab baan u malaynayaa, mise raabic kitaab weeye kutubtii silsilada fiqigaan soo dhiganay. Dhinac kale haddii laga xoon karo, waa kitaabkii ugu horreeyey weeyo kutubta mutawasidaadka fiqiga, kutubta dhexe ee fiqiga. Kutubta hore kutub iska kooban bay ahaayeen, sida mabaadil fiqiga oo kale, safiiniyaan soo arrin oo kale. Laakiin kitaabkan waxaan oran karaa waa kitaabkii ugu horreeyey fiqi ee xajmi leh ee kutubta dhexe fiqiga ee ka mid ah. Waana kitaab aad u faa'iido badan weeye. Isagii tadhiibka marka laisku akhriyo, qofka wax badan baa uga baxay madhabka Shaaficiga. Marka bal waxaa kitaabkaana uu kaaga duwan kutubta fiqiga ee kaaga baxay, bal laba iyo hal wixii ka tilmaamayso soo dhowo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabka Matn Abi Shujaac fi lfiqi Shaafici haddii aan ka sheego waxyaabahan ka faa'iiday, waxaa ka mid ah ta koowaad inuu yahay dee kitaab yara, kitaab kuwii hore ka waasicsan oo masaa'ishii oo dhan ku wada kooban.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaan wax ka sheego waxaan ka faa'iiday kitaabka koowaad, kitaabka waxaa masaa-ishii iyo adiladoodii baa isku isbarbar socota. Markaa qofku wuxuu ka faa'iidayaa xukunkan fiqiga daliilkiisii ayuu markaa halkaa ka fahmayaa, iyo cilada iyo waxyaabaha raacsan daliilka. Kutubta kalena waxaasuu kaga duwan yahay oo xagga hoose waxaa kaga yaala axaadiistii masale kasta loo soo daliishanayay. Sidoo kale waa kitaab dee kutubta hore ka duwan oo isagu uu dhammaystiran yahay. Kutubta dee waaweyn uu ka kooban yahay, laakiin dhammaan qeybihii fiqiga uu koobsanaya. Marka intaasaan kusoo koobay laantan ka faa'iideyn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baarak Allahu fiik, baarak Allahu fiik. Insha Allah waxayna inoo noqonaysaa silsilad taxana ah insha Allah. Imka Abi Shujaaci baan qaadanay, horaan uga socon doonaa. Yaaquutu Nafiiskii baa muqararka inoogu jira. Waxaa kaloo muqararka inoogu jira Zubadka oo fiqiga, Alfiya, kitaab kumbeed oo fiqiga, Saaxib Raslaan uu oranayo naaficata limubtadi rijaal, dadka bilowga ayaa anfacaysa kitaabka. Kitaab kumbeed buu leeyahay. Mar wuxuu leeyahay yasulu xifduha cala atfaali naaficatan limubtadi rijaali. Xifdigeeda wuxuu anfacayaa carruurta inuu xifdiyaan. Inagana qofka maanta zubadka yaqaan waxaa laga yaabaa in la oranayo faqiih, maasha Allah, faqiih ku tegay baa la leeyahay. Insha Allah ilaa minaajka ayaan Ilaahay ka rajeynaya Ilaahay silsiladda inoo xiriiriyo. Marka halkaa inoo joogo maanta iyadoo ah maalin barakaysan oo Ramadaan ah. Wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.